Maamulka gobolka Togdheer ayaa deeq biyo ah kala wareegay shirkadda baadhista shidaalka Genel Energy oo ugu tala gashay in la gaadhsiiyo dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha shirkadda Genel Energy Ibraahim Maxamed Xasan Guuleed iyo shirkadda Ambikan oo mas-uul ka ah mashruuca biyo dhaamiska gobollada Togdheer iyo Saraar ayaa faahfaahiyey biyo dhaamiska ay ka samaynayaan gobolka Togdheer.
Waa maaha markii ugu horreysay shirkadda Genel Energy ay barnaamijkan ku deeqdo.
Haddaan usoo noqdo hawshan iyada ah, waxaana deegaanku iyo intoy barasaabada labada gobol ee Saraar iyo intoy Togdheerba ayna weydiisteen biyo dhaamiska inaanu ka qayb galno. Waanu ka ajiibnay. Iminkana gobolkan Togdheer ama guud ahaan badan isku qaada labada gobol waxaa la geenayaa in dhan 891 booyadood iyo bacihii wax lagu shubanayey intaba.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali ayaa u mahad celiyey shirkadda Genel Energy.
Shirkadda Genel oo runtii codsigii aanu u dirnay si deg deg uga soo jawaabay, maadaama abaar baahsan ee ka jirtay gobolka Togdheer oo ugu daran biyola'aantu ay ahayd. 468 booyadood weeye. Waxaa la kala geynayaa 54 meelood oo bologgii shirkaddu ay ka shaqaynaysay ah.
Duruuftaa adag ee weli meelaha qaarna roobku ka da'ay, meelaha 90%-na aan weli dadkeedu aan roob helin oo abaartii ay ka jirto oo u baahan gurmad deg dega.
Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah, inaynu maanta wada joogno gobolkii Togdheer, inagoo ka qayb qaadanaynaa biyo dhaamiskii gobollada gobolka. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa shirkadda Genel oo runtii hawshan iyo dhaqaalahan baa ku caawisay deegaankii ay ka waday sahanka shidaalka. Runtii wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo shirkadda Genel mar walba waxay door ka qaataan xaaladaha kala duwan.
Dhanka kale, isla shirkadda Genel Energy waxay deeq biyaha ku wareejisay badhasaabka gobolka Saraar oo loogu talagalay deegaanada gobolka Saraar ee abaarta ba'ani ka jirto.
Gobolka Saraar oo iminka u joogno daafurkiisa waxaa ka qayb qaadanaya 47, waxaa la gaari doonaa 47 tuulo. Weelka halkan inoo jooga, booyadaha halkan ku sugan ee arkaysaan ee maanta biyodhaamiskiidii la iclaaminayaa, waxay ka kooban yihiin 80 booyadood, waxaana loogu talagalay 423 booyadood in la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada gobolka Saraar ka tirsan.
Maanta waa maalin annaka farxad noo ah haddaanu Genel nahay. Waa maqlayseeno sidii uu sheegay guddoomiyaha Ambikan, markii horreysaanu deeq bixinno maaha, dadkaanu la shaqaynana waanu ka warhaynaa. Abaarihii tan ka horreeyey 2-3 sano ka hor dhacayna qaybteedaanu ka qaadanay. Waxyaalaha kale waaweyn ee Genel ka qabatay gobollada ay ka shaqayso waxaa ka mid ah iyadoo markii aafadii Covidku aanu keennay warshaddii oxygen-ta oo si fiican runtii loo isticmaalay.
Furayo daafurkii biyodhaanka, kaasoo ay ku deeqday shirkadda Genel Energy oo ah shirkad xagga batroolka kala shaqaysa waddanka iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta. Dabcan shirkaddu howlo badan bay mataqaanaa oo sahana bay waddanka ka qabatay.
Run ahaantii waxaa farxad noo ah maanta inaanu goobjoog ka ahaano 423 booyadood ama goobood oo nalagu wareejinayo dee biyahoodii, oo runtii ay ka qayb qaateen, ay soo bixisay shirkadda Genel, oo runtii qarankan iyo ma garanaysaa dee waddankeenaba runtii u hurtay in ay maalgeliso oo ay ka baadho shidaal. Runtii wasaaradduna runtii ay hage u tahay.
Waxaa kaloo iminkana aynu maraynaa marxaladdan maanta aynu joogno oo guud ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar ay ku bixinayso 891 booyadood ay la gaadhayso shirkadda Genel. Runtii iyo wasaaradda macdanta iyo tamartu iyagoo mar walba iskaashanaya ayaa howlahani ay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan mar walba inay bulshadooda gaadhsiiyaan. Kolley heshiisyaanu kula jirno oo ay ka mid tahay in dadka community developmentka ayay ka mid tahay in deegaamada ay ka shaqaynayso shirkaddu ay horumarayso, gaadhsiiso. Waana nugu mahad celinaynaa intii aan gula heshiinay iyo in ka badanba runtii way sameeyaan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
La jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.